الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي كوية سيديتنا وحونا كمدي أي عشر ذي إنو سعودي هنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 18 آيادود بونا ككوبان يهي. آيات 75 بوكا باللابان آيا كان ميدا من سورة التوبة، آيات 92 نواكو أبيهي من السورة نفسها، إسلا سورة توبة كميدة. آيات عشر كودن بيسانا وحا كل آيا جزكي طبنات كان ميدها 30 جزء أيو ككومي قرآن كريم كا. آيات عشر كوكا باللابان آيو iyadoo suuradda aynu ka soo sheekaynaynay khaswatu Tabuuk qaybtii ku saabsanay iyo munaafiqiinta waxyaalihii lagala kulmay. Wa minhum man yaquulu dhalli waa soo marnay, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati waa soo marnay, wa minhum aladiina yu'duuna annabiya waa soo marnay, wa minhum man caahada allaha inu caawa marayn, wa minhum tafarada badan. Waxay tilmaamaysaa munaafiqiinta iyagiibaa qaybo badan ahaa, qaarba nifaaqooda dhan buu ku saabsanaa. Qoladan caawa cashrigu ka bilaabanayo qola markii hore cayrahay, markaana eebba hoos gashay, ballanna qaaday haddii rabbi cayrnimada ka bixiyo gacantooda maalgeliyo, in maalkaa isagee gacantooda eebba geliyey ay waddooyinka xalaasha eebba tilmaamay ku bixinayaan. Ballankaasay galeen, ilaah bay cayrnimadii kula soo carareen in eebba fadligiisa hadduu siiyo ay dadkaa fiifiican noqonayaanna ballankaasay galeen. Rabbi deeqdiisiibuu u furay, adduunyaa laga dhargiyey, kolkaa waa ku adkaatay. Iimaanka matoorka muxariga, iimaan hadduusan jirin qofka khayrka inuu sameeyaa uma sahlana. Kolkii hanti gacantooda la geliyey, inay maalkii gacantooda la geliyey ee basiya bixiyaan waa u sahlanaan weyday. Kolkaa waxaa muuqatay nifaaqii calooshooda ku jirtay ay awal qarinayeen ayaa halkaa ka soo baxay. Kolkaasaa rabbi ku ciqaabay. Kolkay awalna munaafiqiin ahaayeen, ballan eebbana ka baxeen, inuu nifaaqaa joogto uga dhigo oy ku dhammaadaan iyagoo munaafiqiina. Ragga arrimaha ku caanbaxay Nabtal ibni Alxaaris baa ka mida, Jadd ibni Qays baa ka mida, Muctib ibni Qushayr baa ka mida. Taxqiiqa waa sida. Amaa aayadda siday mashhuur ku tahay inaad wax badan maqasheen laga yaabo, aan xaqiiqana ahayn, inuu jiray nin Thaclab la yidhaa. Thaclabna inuu ansaari ahaa reer Madiine ah, wuxuu ahaa nin sabooloo cayra. Waxay sheegaysaa qisadu markii salaada la tukaduu durba bixi jiray. Rasuulkaa yidhi, war maxaadan u sunnaysan oo aadan u ducaysan oo haddaad tukataba u booda? Khamiiska yaa rasuulallahi aniga aan ku tukado yo aniga islaantii ka dhaxeeya, islaantoo qaawan baa gurigii ku jirta, kolkaan tukadaan ordaa, khamiiskaan u geeyaa, calaashaan waktiga yuusan ka tegin, markaas iyadana tukataa. Kolkaa fudaydka adigu aragtay daaca nacayb maaha. Dabiicadda munaafiqana waxa weye aakhiru man dakhala almasjid wa awalu man kharaja min almasjid. Ilaan daacadiisii wax iimaan iyo ikhtiraaca ma aha. Masaajidka xabis buu arkaya, aakhiru man dakhalahu, wax masjid soo gala munaafiqa ugu dambeeya, wa awalu man kharajna waa isaga. Ma raba cibaadiya daacada. Idan kolkaasaa rasuulku tii ku qoonsaday, kolkaasuu yidhi dhibaatadaasaa jirta ee yaa rasuulallahi iyo alla bari, haddii eebba xoola ay siiyo waa bixinayaa sadaqadiiyo deeqdiiyo wanaag iyo waxa. Rasuulka wuxuu yidhi kolka hore waa waaniyey say qisadu qorayso, qaliilun tu'addii shukra khayrun min kathiirin laa tu'addii shukra. Waxoogaa yar ood alla ku mahadin karto ayaa kaaga fiican wax badan oodan tabar u hayn. Kana wuxuu joogto ka dhigay inuu rasuulkii ku ilcayo qoortoo galay, yaa rasuulallahi ijcalli, mar walba uli yaa rasuulallah.
Idci llaha liii bari xoola inuu siiyo iyo ballanka kan. Mar dambaa nabiga yidhi waa yahay ari samayso. Arigii baa botay sida dixiriga uu dhalay, madiinuu ka durkay, waadiyaal kaluu tegay, markii dambe wuu kabgo'ay. Kolkaasaa tukashadii xaramka iyo ducadii rasuulka iyo muslimiinta jamaacadii buu ka go'ay. Ibliis baa duurka la galay. Arrintoo sidaa ku baaqi ah ayaa zakada waajibkeedii yimid. Rasuulka niman buu diray, uu leeyahay orda oo maalqabeenka muslimiinta ee banaanaha degan zaka ka soo ururiya. Saclaba haddii loo tegay oo la yidhi zakaa la waajibiyey, khud min amwaalihim, suuradday ku iman doontaa aayaddan, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, aayaddaana timid zakaa lagaa rabaa. Wallaahi maa hiya ilaa jizya aw ukhtu jizya, zaka maxay tahay buu yidhi, oo wixii gaalada laga qaalijiyey gaalo miyaanuna war balaa yeelaha yarjo samaday ka timid, ilaaha waajibiyey, adduunyaad leedahay. Marka asxaabtii waanisay war waa ka soo fiirsanaya dadka kale ku soo wareegaysto, ugu dambaystay soo mara. Haddii lasoo maray xaggee fikradaadu maraysa? War waxaa warkeeda kuma jiro, orday dhaaf. Intaan nimankii la diray iman ninkiina arrintiisa halkaa ku dhamaatay, waxyigii baa yimid. Qoladii Madiine joogtaiyo suubanaha waxay ka maqleen yaa wayxa Sacla, alla Sacla ninkaari ku dhacday badan, intuu cayr ahaa oos cayrnimadii muslim ku ahaa oos hadda hodan noqday, wuu hodannimadii ku gaaloobay. Yaa wayxa Sacla. Aayaadkana waa yimaadeen, aayaadku Sacla bay tilmaamayaan. Arrimaha adnaad maqasheen laga yaabee mashhuurka waa ka wax ka jiraan maaha. Awalan Saclab waxaa caddaatay Bedri inuu yahay, reer Bederna munaafiq ma tegin. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Xaatib ibni Abi Baltaca aynu ugu tegi doono suuratu lmumtaxina oo reer Beder ahaa, Xaatib ibni Abi Baltaca kaa la yidhaah, xoogaa markuu il duufay Sayd Cumar inuu dilo damcay, wuxuu yidhi wamaa yudriika yaa Cumar lacala allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala acmaluu bimaa shi'tum fa inii qad gafartu lakum. Qowlkii rasuulka wey, waa xadiid qudsi ah oo rasuulku rabbi ka sheegayo reer Beder dembigoodii in la dhaafay. Asxaabta markii laga gudba casharatu lmubashariina lahum biljanna, ahlu Beder baa ugu fadli badan, munaafiqna Beder ma tegin. Waa dadkii nabigu u hadlayees lahaa allaahumma in tuhlik haadihi alcisaaba falan tucbad calaa wajhi lardi, intaan Beder timid haddaad baabi'iso dib lagu caabudi maayo. Kolka Saclaba wuxuu noqday min ahli Badrin. Kolkii horena qisada inaan wax ka jirin aayadda markaa tansiikheeda eegto iyo qisadiibaa isdiiday. Qisada waxay sheegaysaa markay aayadda timid kadib inuu yimid Saclaboo tawbad keena oo yaa rasuulallahi layga toobad aqbalo, wixii igu baaqdaan bixinaya. Rasuulka tawbadii ka diiday baa la yidhi waaxidan. Rasuulkii baa la oobsaday calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa yimid, Saclaboo tawbad keena, war suubanaha wax ka aqbali waaye, meelaan ku geeyo ma hayo. Abubakar baa dhintay, Cumar buu Saclaba u yimid, yaa Cumar ha layga toobad aqbalo. Cumar wuxuu yidhi ma inta rasuulkii iyo Abubakar waxba ka aqbali waayeen baad ii timid, anigu waa ku dilaya haddaad iga dhaqaaqi weydo. Fahalaka fii zamani Cusmaan, fahalaka fii zamani Cuthmaan buu halaagsamay ayay taariikhdu qoraysaa. Markaa nin tawbad keenay oo ooyey oo tawbadii laga diiday, awalan ma jiraa Aadam laga soo bilaabo ilaa yawmidiin toobad la diida ma jirto? Maya. Nusuustii qur-aanka oo dhan bay qisadu baabi'isay. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wacamila saalixan ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Kolka intuu qofkii tawbad keenay baa laga diiday, mus macquul. Waxaa jiri karta tawbada qofka inay daacad ka tahay, inayan daacad ka ahayn, taana Allah kula xisaabtama. Amaa suubanaha tawbad ma diido, waxa loo toobad keenaya rasuulka maaha, rabbi wey. Ma dhici karta axad baa tawbad keenay oo laga diiday. Aayadduna wax toobad keenay ma sheegaysa. Falama aataahum min fadlihi bakiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Kolka waxay isdiiday aayaddii iyo qisadii. Aayadda dadkay sheegaysaa ma tawbad keenin, magaciisa calamana aayadda laguma xusin. Cibaaraadka aayadda ku hadlayso waa lafdu jamac, wa minhum baa laga bilaabay. Lain aataana lanasadaqana walanakuunana من الصالحين فلما آتاهم بخلوا وتولوا وهم معرضون فعقبهم في قلوبهم يلقونه أخلفوا وعدوا كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم. إذا عبارة آيات قد واللفظ الجمع فرد بما شيء هل قف ما شيء جماعة شيء مقعي ثعلبنا كمجره ثعلبنا وبدري مركي دنبنا آخر عمره جهاد بكل انتي مرجع بعد بانتين كلك إن قصادنا وحكا جيرين وركان إذين شيء وسعيهاي وحاد كايكتان تفسير القرطبي كن سنو قرنية في هذه الآية ياتكايك دونتان أسد الغابة في معرفة الصحابة ياتكايك دونتان مختصر السيرة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب baad ka eegi doontaan tafsiir العزيز الرحيم تفسير عبد الرحمن سعدي ayaad ka eegi doontaan maraajiciidaa ka badan baad heli doontaan oo kutubtii 1000 sano ka hor la dejiyey. Idan Thaclaba markaan dambe bixamdillah kitaab baaban la qoray nin baa magister iyo dictoore ku qaatay oo Thaclaba taxqiiq ka sameeyey kitaabna ka dejiyey mucaasir oo hadeer dhow. Kolka wa minhum man caahada Allah waxaan idinku sheegay Nabtal ibni Xaaris, Jadd ibni Qays, Muctib ibni Qusay oo fuqara ahaa oo munaafiqiin ahaa oo dib maalqabeen ka noqday, mucaanidiin ahaa, mucaakisiin ahaa, nifaaqiina ku dhintay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man qaar baa ku jira caahada Allah ilaah ballan la galay, ballankay ee ballan galeen siiqadiisii waatan waxay yidhahdeen lawallah ilaahow cadamadaadiyo magacaagaan ku dhaaranay in aataana haddii eebbana siiyo jamaca wey aataana haddii eebbana siiyo min fadlihi deeqdiisa lanasadaqanna inaan deeqda eebba waddooyinka xalaashaa ku bixino oo walanakuunanna aanu ahaano min asaalixiin dadka xaqa eebe iyo xaqa addoommada labadaba guta inaanu ka mid noqono. Qaar baa ballankaa galay. Falamaa goorti aataahum uu iyagii eebba siiyey min fadlihi deeqdiisii wax ka siiyey ee maal ka dhargeenna bakhiluu waa diideen bihi maalkii inay waddooyinkii eebba ku bixiyaan ayay diideen. Watawallow iimaankii iyo daacadii waa ka jeesteen. Qisadiina maxay tihi? Waa tawbad keenay Thaclab. Aayaddiina watawallow ka jeeste ataaca waaliimaan waalsam waalijaaba ka jeeste. Wahum mucriduun waa jumla ismiya, wahum waa mubtade, mucriduuna waa khabar, jumlada waa xaalo. Watawallow waa adkaynaysaa weligii ma toobad keenin. Watawallow jeeste wahum mucriduun waxay lamid tahay fatabasama daaxikan. Kolka wahum mucriduun iyo watawallow way isku macno, iimaan iyo daaciya khayr oo dhan bay ka jeesteen iyagoo dhabarka dadba un weligood iyo allahoo dib soo dayin. Fa acqabahum kelimatu acqaba ficilkan ilaah baynu faacil uga dhigi karnaa. Ilaah baa fa acqabahum dhaxashiyo ciribtoodii ka dhigay nifaaqan urka gaalnimo ama bukhligii baynu faacil uga dhigi karnaa. Fa acqaba albuklu quduucnimadii ay xaqa eebba bixin waayeen ayaa waxay dhaxashiisay hum munaafiqiintii nifaaqan uurka gaalnimo fii quluubihim. Idan sayi-adu way isdhashaa, dembiga way isdhalaa, xasanaduna way isdhashaa. Kolkaa nifaaqii calooshooda ku jiray bukhli buu gaarsiiyey. Bukhligiina in nifaaqii joogto looga dhigo oo hidaayada iyo raxmadda eebbe laga hoojiyo oy nifaaq iyo gaalnimo ku dhintaan ayaa bukhligii dhaxashiiyey. Faacqabahum wuxuu cirib dambeedoodii ka dhigay eebe ama bukhligii nifaaqan uurka gaalnimo oo fii quluubihim laabtooda dhex taal. Tan iyo goormay dhex aalaysaa? Ilaa yawm maalin laga gaaro ay yalqawnahu eebba qiyaamo kula kulmi doonaan munaafiqiin bay ahaanayaan. Yaa rabbana saan maxaad u yeeshay oo nifaaqa ugu qufushay oo ilaa qiyaamay munaafiqiin u yihiin? Bimaa bisababi maa kii sababtii ayaa nifaaqa loo dhaxal siiyey. Akhlafullaha eebba ay uga baxeen maa wixii ay wacaduuhu eebba u yabooheen. Lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Ballankaasay galeen ayay rabbi ku baajiyeen. Bimaa kii sababtii ay akhlafullaha eebba weyne ku baajiyeen maa wixii ay wacaduuhu yabooheen iyo wa bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yakdibuuna beenlowyaal.
Oo ballankiina baajiye beenlowyaalna waa noqdeen. Kolka calaamadii nifaaqa sow daahir ma aha. Idaa wacada akhlafa wa idaa xadatha kadaba, soo labadii arki maysid. Bimaa akhlafullah maa wacaduuhu wa bimaa kaanuu yakdibuun. Markaasaa eebbay alam yaclamuu tacabkood buu ma wayan ogeyn ana allaha eebba weyne inuu yaclamu og yahay sirahum waxay qarsanayaan iyo wa najwaahum waxay iyaga gaar ahaan ugu faqayaan. Wa ana allaha eebba weyne sow ma oga callaamu lghuyuub waxyaalaha qarsoon alla u aqoon badan inuu yahay sow ma oga. Sida intay dhagartaa xun u galeen haddana u moodaan inay alliga rasuulka badbaadayaan. Wa minhum waxaa munaafiqiintii kamida man baa kamida qaar caahada Allah alla ballan la galay yidhina lain aataanaa haddii eebbana siiyo min fadlihi deeqdiisa badan lanasadaqanna fadligii eebbana siiye maala waxbaanu ka bixin walanakuunana waxaanu ahaan doonaa min asaalixiin intaasuu suuban ee xaqa eebiyo xaqa addoomaha gudata aladiina lahum darajaat alculaa yaanu ka mid noqonaynaa. Falamaa goortii aataahum eebba siiyey min fadlihi deeqdiisa wax ka siiyeyna bakhiluu quduuce bihi fadligii eebbe oo wixii waajibka inay bixiyaan bay diideen. Watawallow jeesta inay rabbi iyo rasuul maqlaan wahum iyaga oo mucriduuna jeedsadoon dibba soo dayin. Faacqabahum bukhligii wuxuu dhaxal siiyey nifaaqan urka gaalnimo fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheeda ku sugan ilaa yowm maalin ay ahaadaan bukhalo yalqawnahu ay eebba la kulmi doonaan bimaa kii sababtii ay akhlafullaha eebba ku baajiyeen maa wixii bay eebba ku baajiyeen ay wacaduuhu hore eebba ugu yabooheen wa bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yakdibuuna kuwa been sheegee. Alam yaclamuu inkaar waa ku dhacda ma weeyaan ogey ana allaha eebba weyne inuu yaclamu og yahay sirahum waxay qarsanayaano ayanba ku hadlin wa najwaahum waxay ku faqayaano ay hoos u nuunuu yidhaahdaan. Wa ana allaha eebba weyne callaamu lghuyuub waxyaalaha qarsoon alla u aqoon badan inuu yahay ma weeyaan ogeyn. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin kuwana qayb horlow qaybtan dabeecadooda waxay ahayd Tabuuka marka la aadayey saynu hore u sharaxnay meel duruufsan bay ahayd waktigana kulayl buu ahaa dadkuna waa baahnaa. Rasuulku markaa tacbiica caama dadkoo dhan buu u yeeray deeq in la bixiyo u yeeray. Kolkaa masaajidkii bay dhex fadhiyaan muslimiintii deeqda bixinaysay ay tacqiib ku samaynayaan. Kii xoogaa kuusan keena way awooddiisa iyo iimaankiisa u oggolaadeen inuu xoogaa kuusan bixiyo. Haadaa muraa'in dadku is aragsiinayaa bay leeyihin. Kii intuu soo rafaada kiilo keenana timira ina allaha ghaniyun can saaci haada bal ilaahna sidaas odhanaya midka kan isbaan waxba haysanin kiiladan timirtaas meelaha ka soo saxaaday waxbaan deeq keenay buu leeyahay. Bar maxaa ilaah ku falayaa kiiladaada timirta? Kolkaa nin liitiya nin ladan amaan wax ka helaa la waayey iyaguna qayb. Qaala tacaala ilaa wuxuu yihi aladiina uurka gaalada yalmizuuna ceebaynaya almutawiciin dadkii dheeraadka bixinayay. Tatawucu waa akthar min alfaraa'id sakadii iyo silatiraximkii iyo martisoorkii iyo qaraabo xiriirintii iyo markay wixii oo dhan ka gudbeen ayay waxaa dheeraadka tatawuca bixinayaan. Kolkaa dadka mutatawiciinta ee waxaa waajib ka badan bixiya kana mida min almu'miniin ayaa waxay ku ceebaynayaan fi sadaqaati fii dafci sadaqaat deeqyaal dhiibidood ay ku ceebaynayaan. Haadaa muraa'in bay leeyihiin kan halu arkuu leeyahay maalqabeen baan ahay buu ka wadaa xoogaa kii keenay. Waaladiina dadna ceebeeye aan laa yajiduuna heliba karin ilaa jihdahum dadaal iyo rafa soornaati intay ceel shubaan ama ay suuf laf bixiyaan ama ay beer soo falaan labadii riyaale ujro loo siiyo ay keenayaan. Kolka kii wax yar keenana waxay leeyihiin in allaha ghaniyun can sadaqati haada midkaan isagiiba tacbaanka deeqduu bixinayo waxba eebba ku fali maayo. Waaladiinana ceebaynaya aan laa yajiduuna heli karin ilaa juhdahum dadaal iyo rafaad waxay ku keenaan maahan. Oo fa yaskharuuna jeesjeesaya minhum mu'miniinta labadoodii qaybood maalqabeenkii deeqda fiican keenay iyo dadkii aan maal qabin ee dadaal wax ku keenay labadiiba ku jeesjeesaya. Sakhira allaahu minhum iyagana allah abaalmarinaya wixii lagu abaalmarin lahaa waa kan. Walahum waxay leeyihiin cadaabu naar cadaabkaasu aliimun laxabiya. Suubanaha waa la khiyaar geliyey Haddaad dembi dhaaf eebba u weydiiso iyo haddaadan u weydiin, walow 70 goorba weydiiyo, ilaah marna kuwan dhaafi maayo. Ilaah baa ammaan ka waayey, addoommadiibaa ammaan ka waayey, tilaab khayraa laga qaadi waayey. Kolkaa kuwa kan loo dembi dhaafi maayo. Istakfir, dembi dhaaf dalab ayuha arasuulu alkariim lahum munaafiqiintan, aw laa tastakfir, ha dembi dhaaf dalbin lahum iyaga midaad yeeshaaba. In tastakfir lahum, haddaad eebba dembi dhaafid uga barido 70 mara, 70 goor, falan yakfir Allah, allah muu dhaafaa male lahum iyaga. Limaada? Suubanaha waa la faray, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin baa la yidhi. Adiga iyo mu'miniinta labadaba dembi dhaaf u bari, waana laga ajiibayey. Kuwan maxaa loo diiday? Shardigii baa la yidhi wastakfir lidanbika walilmu'miniin, iimaan baan jirin. Arag sida tacliilka quruxda ilaa wuxuu yidhi daalika sababkan loogu dembi dhaafay in lagaaga yeelay waxa weeye biannahum iyaga ayaa kafaruu diiday, billaahi bay diideen gaalo wey, wa rasuulihi bay diideen, oo afka hadday ka rumeeyeenna uurka gaalay ka yihiin. Kolkayse gaal loogu dembi dhaafaya, gaal dembi dhaaf heli maayo. Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiina diinta ka baxay. Nimankuna waa faasiqiin, diintii dibadday ka yihiin, waa gaalo. Kolka alkufru waalfisqu labadaa tilmaanee xunxun oo makfirada diidaya ayay nimanku kulansadeen, saasaan loogu dhaafaynin. Aladiina munaafiqiinta yalmizuuna ceebaynaya almutawiciin, dadka samafalanayay ee deeqda dheeraadkaa bixinayay, kana mida min almu'miniin inta eebba rumaysay ayay fi sadaqaati, fii dafci sadaqaat, deeqda dhiibideedii bay ku ceebaynayaan, oy leeyihiin kii xoogaa kubsan bixiyana dadku is aragsiinaya inuu maalqabenyuhu ismuujinaya, dan kaluu leeyahay. Waaladiinana waa ceebaynayaan aan laa yajiduuna heli karin ilaa jihdahum, dadaal iyo rafaad waxay ku keeneen waxaan ahayn, oo fa yaskharuuna jeesjeesaya minhum mu'miniinta xaqirayo tasarufaadka iyo taacada dadka ku dhaliilaya. Sakhira allaahu, allah jaazinaya minhum xaggooda, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Istakfir rasuul allow dembi dhaaf dalab lahum iyaga, aw laa tastakfir haw dembi dhaaf dalbin lahum iyaga. In tastakfir lahum haddaad u dembi dhaaf dalabto 70 mara, rasuulka wuxuu yidhi haddaan ogahay in haddaan 70-ka wax ku dara loo dhaafayo lazidtu cala 70, 70-ka waa ka badin laha. Markii dambena aayatulmunaafiquun ayaa gowracday in 70 iyo tiro aan loo dan lahayn. Sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum ina allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Halkaana lagu gowracay. Kolkii hore marka waxaa cad 70 mara inaan taxdiid looga dan lahayn, ee waa dhaqan ummaddu hore u taqiinay haddeerna taqaan. Innagaba waa dhahnaa qofka markaad ka diidaysa arrinta inaad iska tiraahay wallaahi inaanan kaa yeelay haddaad 100 jeer igu soo celisan. Hadduu boqolkii laba ku daro 100 300 kale kuu soo celiyeen ma yeelaysid. Idan 100 jeer haddaad ku soo celiso, 10 jeer haddaad tidhaha kaa yeeli maayo, 20 goor haddaad tidhaha, 100 haddaad tidhaha, tiradanaad ku dhawaaqday taxdiid ulamadan liid diidda cad baa taaganta. Idan in tastakfir lahum 70-ka taxdiid ma aha, 70 mara 70 goor haddaad ilaah dembi dhaaf uga barido falan yakfir allahu lahum, allah muu dhaafaa lamale. Lanta xarfu nafyin waistiqbaal wey, dib amaa loogu dhaafaa lamale wey. Falan yakfir Allah, ilaah ma dhaafi doono lahum iyaga. Sababkii baase lainoo sheegay ay makfiro ku waayeen, alkufru waalfisqu wey. Daalika sababkan loogu dhaafayn waxa wey biannahum iyaga inay kafaruu diideen billaahi, ilaah inay rumeeyaan oy raacaan bay diideen, wa rasuulihi suubanihii inay rumeeyaan oy raacaan bay diideen. Wallaahu eebana laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alfaasiqiin diinta ka baxay. Farixa almukhallafuun kuwa kana qayb kale wey, waa la duulay, Tabuukaa la aaday, waxaa soo haray dhowr iyo 80 nin oy saddexna iska ilduufeen, 80-kana munaafiqiin cad yihiin. Kolkay suubanihii iyo raggii ragaa tageen oy 80-koodii ku soo hareen haweenka iyo carruurta, markaasay farax. Kolkii horena haddii abaabulkiiyo lagu jiray hoos baa layska qandhuuftay.
Waqtigaa kulula dabeecadda Xijaasna waa taqaanaan, marna qoraxda aad bay u kulushahay, lama xamili karo. Waqtigii bay Tabuuka ku beegantay, markaasaa la iskhandhuuftay, laa tanfiru fi lxar. Waray madaxa maskaxdaa idin burinaysa, madaxa idinkala dilaacay, intaan dagaal ba la gaarin qorax baa idin dilaysa, yaan la bixin. Wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar. Saanay isu dhihi jireen markii rasuulka iyo raggiisii tageenna iyagii baa isku soo baxay, intay iska dhowri jireen waa maqan tahay. Kolkaasaa qosol iyo farax iyo dabaaldeg la bilaabay. Idan gefka inaad samaysid iyo inaad ku faraxdid laba dembi oo kala socoto. Nifaaqay sameeyeen iyo beentay rasuulka u sheegeen iyo takhallufkay jihaadka ka hareen, intaana cadaab iyo gaalnimo iyo dembi ugu filay kolkay kusii farxeenna. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi farixa waxaa farxay almukhallafuun, kuwii la gadaal mariyey. Almukhallafuun waxaad fahamtay markii aynu Tabuuk bilaabayna inaynu nidhi walaakin kariha allahum bicaasahum fasabatahum waqiila اقcuduu maca alqaacidiin law kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wafiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biظaalimiin. Idan haddeer mafcuulkan loo bineeyey mukhallafuun laleeyahay, waxaan alle inuu gadaal mariyey oo khayrkiiyo jihaadkiiyo sawaabka u diidanaa ayaa cad. Kolka almukhallafuun inkastoon amar iyo nas iyo diin lagu dhihin, haddana waa la wahsi geliyey. Farixa waxaa farxay almukhallafuun, kuwii la gadaal mariyey ee ghaswatu Tabuuka ka haray. Maxay ku farxeen? Bimaqcadihim, biqucuudihim, fariisashadooda khilaafa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alla rasuulkii dabamarkiisay fadhiisteen oo rasuulkii away Tabuukuu jira, iyana away Madiinay fadhiyaan. Hariddaa suubanaha ay ka hareen ayay ku farxeen. Fii aakhiri suura waxaa noogu iman doona maa kaana liahli lmadiina waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuulillah. Sidee suubanihoo baxay loo joogayaa? Haddii suubanuhu joogo oo asxaabta nin kamida abbaanduulo noqdo, markaa in la joogo waa noqon kartaa oo dadkii iyo dalkii lasii ilaaliyo, diinkii iyo waxygii soo degaayeyna rag u diyaar garooba. Laakiin markii suubanaha baxay maxaa la qabanayo? Waxyigii iyo diintii jihaadkii waa wada jiraan. Maa kaana liahli lmadiina waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuulillah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Ma wax nabiga naftiisa u quuray baad naftaada uga ba'aysaa? Oo haddaad qurca sheegi lahayd, masaafo dheer sheegi lahayd, dhul saxraa sheegi lahayd, abaar iyo gaajo sheegi lahayd, soo wax suubanuhu kula wadaaga ma ah? Soo wuxuu naftiisii u quuray uga bi waaye ma ah? Sidee waxa nabiga naftiisa u quuray aada uga ba'daa? Walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Taasaa iman doonta. Idan farixa almukhallafuuna, kuwii la dib mariyey ee Tabuuka ka haray, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fariisashadooda ay khilaafa rasuulillah, suubanaha dabamarkiisii fariisteen. Wa karihuu, waxay naceen an yujaahiduu, inay dagaalamaan bay naceen, biamwaalihim, iyagoo xoolahooda wata, wa anfusihim, nafafyaalkooda wata, fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda inay ku dagaalamaan bay naceen. Wa qaaluu, waxay dhexdooda isu yidhaahdeen laa tanfiruu, haduulina, fi lxarri, kulaylka kan haduulina. Jawaabtii eebbay ka timid, qul rasuul allah waxaad ku tidhaahdaa kuwa layaan kulaylka lagu duulin, naaru jahannama, jahannama naartoodoo la idin geynayo. Gaalo yahay munaafiqiinta jihaadka nacday rasuulka ku farxaysa baba markay daba mareen naaru jahannama oo idin diyaara ayaa ashaddu daraasho badan kulaylkan jiilaalka ee Xijaas ka daraasho badan. Low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa wax garanaya maa takhallafuu, waxbayan garanay, waxa u dhiman bayan garanay. Hadday wax og yihiin maa takhallafuu can rasuulillah, subanaha kama hareen. Hadday qosleenna oo markay iscidlaysteen carruur iyo haween ku soo hareen raggii tegey aad loo qoslay, qosolkaa maxaa ka dambayn doona? Falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan, maalmo yar oo intay noo yihiin amuu suubanaha Tabuuka jira ha iska qosqosleen. Walyabkuu kathiiran, soo in badan jahanamo gudaheeda kuma ooyi doonaan. Kolkaa inay adduunka ku qosleen oo loogu abaalguday oohin fara badan jahanamo gudaheeda, jazaan abaalmarin wey bimaakii baa lagu abaalmariyey ay kaanuu noqdeen kolkay suubanaha ka hareen yaksibuuna kuwa galabsada. Intaa waa intii la kala maqnaa.
Suubanihii oo Tabuuka ka soo laabtay oo markii suubanaha uu soo laabtay ragga intay iska dhigeen guntade yidhahdeen yaa rasuulallahi waa ka xunnahay inaan ku raaci weyno acdaar iyo dana nagu yimaadeen waxsi naga noqdeen, laakiin duulaankan ka ku xiga annagaa horta istaagay. Kolka markay buuqaas iyagii sii gunteen suubanihii oon soo gaarin Madiina almunawara waxyigii dhegaysta. Fa in rajacaka allaahu suubana haddii eebba ku laabo ilaa daa'ifatin qayb oo seefo wata ku iman doonaan ood mooda inay diyaar yihiin. Fa in rajacaka allaahu haddii eebba ku laabo ilaa daa'ifatin koox minhum munaafiqiinta ka mida oo fasta'danuuka ay kaa idan dalbaan, maxay idanka leeyihiin? Lilkhuruuji bixid inay ku raacaan oo colkay madaxu noqdaan ay kaa fasax dalbaan. Faqul suubane waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jiridayda abadan weligiin yaa lihi yaa idin raba qurunkiinaw. Islaamkii waa cisoobay, gaal dambena soo duuli maayo, warkiinina waa caddaaday, Tabuugaana lagu kala baxay, weligiin dambi raaci maysa, munaafiq dambe lama wadanin. Waa amar eebow. Faqul waxaad tidhahdaa rasuul allow lan takhrujuu ma bixi doontaan maciya aniga la jiridayda abadan weligiin yaa lihi, walan tuqaatiluu dagaalgeli maysaan maciya aniga suubanaha caduwan colna iila dagaalgeli maysaan, oo yaa idinka col badan, yaa idinka gaalaysan, yaa idinka dhib badan. Kuwii tegay Tabuuka ayaa tashaday rasuulka qarinay ka tuuraane, wahamuu bimaa lam yanaalu, kuwii sii joogayna waxaanay samaynayaan walan tuqaatiluu ma dagaalami doontaan maciya idinkoo ila jira caduwan col lama dagaalami doontaan. Maxaa sababa oo looga manciyo looga xoojiyey jihaadka iyo fadligiisa adduun, khaniimada iyo gabagabada iyo taajirnimada iyo jannadiisii aakharo? Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday inakum idinka munaafiqiinta ayaa radiitum waxaad ku raalli noqoteen bilqucuudi fariisasho, carruurtii haweenka lala jooga goorma awala mara haddaanu Tabuuk aadaynay saadinkii fadhi doortay maaha, kolka fadhigaasaa idin joogtaa khayr dambe ka qayb geli maysaan. Faqcuduu maca alkhaalifiin, naaga naagaysyo la jooga carruurtii haweenka. Khaalif qolada guryaha looga tagaa la yihahdaa, khaalif waa kii dib maray, rag tag naag ma tagto, gurigay joogtaa. Amarka eebba waxaa weeye naagaha waqarna fii buyuutikunna, aqaladiina gudahooda ku sugnaada, walaa tabarajna. Kolka naagtaa khaalifa la yidhaah daa'iman wa abadan, ninka tijaaruu aadaa, xaj buu aadaa, waxbarashuu aadaa, tacliim buu aadaa, jihaad buu aadaa, iyadu waa khaalifa filbeyt tii gadaal martay. Kolka naaga naagaysiyaad tihiine raganimo wax idinkuma jiraan, idinkoo cadaab laydin yaboohay bilcaanta iyo waayeelka iyo carruurta iyo boosaska indhoolayaasha jiisaska la jooga kuwa saa rag ma ihidin. Amar ee baa la dul saaray. Dib dambe munaafaqu ma bixin. Awala mara maratii u horreysay idinkaa doortay, tiiba abad laydinka dhigaya ganaax, khayr ka qaybgeli maysaan, halkiinaa jooga. Faqcuduu fariista maca alkhaalifiin, haweenka macoodow. Kuwaana waa intii Tabuuka ka hartay. Farixa waxaa farxay almukhallafuun urka gaaladii la dib mariyey bimaqcadihim fariisashadooda ay khilaafa rasuulillah alla rasuulkiisa dabamaridiisii ay fariisteen Madiina suubanihiina tegey ayay ku farxeen. Wa karihuu gaalnimada arag, kolkaad khayrka qoonsatid oo khayrka nacdid gaal baad noqonaysa. Fii suurati Maxamed baynu ugu tegi doonaa dalika biannahum karihuu maa anzala allah faaxbata acmaalahum. Ilaah waa xakiim subxaana, addoonka wuxuu ku abaalmarinayaa wasfigiisa. Adiga haddaad xaqa iyo khayrka iyo runta iyo taacada iyo iimaanka iyo wanaagga haddaad nacab tahay, camalkaaga inta la baabi'iyaa gaalnimo lagugu dilaya. Dalika biannahum karihuu maa anzala allah fa axbata acmaalahum. Kuwaana wa karihuu waxay naceen oy qoonsadeen an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata wa anfusihim nafafyaalkooda wata inay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamaan ayay diideen. Wa qaaluu fiimaa baynahum waxay isu yidhaahdeen laa tanfiruu haduulina fi lxarri kulaylkan ha ku duulina. Ee qul waxaa tidhaahdaa sida loogu caqli celiyey xooggeeda arag, Naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu daraasho badan xaran kulayl min xarri sayf, jilaalka kulaylkiisa jahanamaa ka daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen wayan ahayn yafqahuuna kuwa wax garanaya maa takhallafuu cani iljihaad walaa khaalafuu llaha warasuulah, aliya rasuulna ma ayan gadaal mareen mana ayan khilaafeen, jihaadna kama hareen. Ee fiqhi baan jirin fi ddiin, hal ma garanayaan gaala xunoo qolofyo uraysa wey. Falyadxakuu ha iska qosqosleen qaliilan, amru tahdiidkaynu sheegi jirnay wey, in qosolkii la baneeyey maaha, bal waa tahdiid. Waataynu nidhi adiguba waad isticmaashaa markaad ilmaha iyo qof edabtana aragtid wax badan waanisid aad tidhaad waa fiican tahay kuwa duq inaka anta alcasiizu alkariim oo kale, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur oo kale, icmaluu maa shi'tum oo kale. Falyadxakuu qaliilan amru tahdiid wey, xagga juglayn wey, waxaa idiin dambeeya waa arki doontaan. Falyadxakuu ha iska qosleen munaafiqiinta qaliilan, kolka qaliil nolosha intay nool yihiin iyo adduunyada cimrigeeda oo dhan baaba qaliila, qul mataacu dunyaa qaliil. Idan ha iska qosqosleen, walyabkuu ha ooyeen qasban canhum, iyagaa oyn doona jahanamo markii la geliyo albaabadeedii lagu xiro qurunkoodii lagu gafro ay kulay iyagaa cabaadi doona. Kolka in badan bay ooyi doonaan oo qosolkaani adduunka ku qosleen suubanaha hadday ka hareen. Walyabkuu ha ooyeen kasiiran in badan jazaan abaalmarin wey, bimaa baa lagu abaalmarin ay kaanuu fi dunyaa ku ahaadeen yaksibuuna kuwa galabsada. Suubanihu aan soo laabanoo lala hadlaayo, fa in rajacaka Allah eebba hadduu ku laaba suubane Tabuukaad ka tegtid oo Madiina tegtid ilaa daa'ifatin koox haddaad u laabatid minhum munaafiqiinta kamida ahna kuwii kaa haray ee ku farxay ee qoslayey oo fasta'danuuka ay ku fasax weydiistaan lilkhuruuji bixid duulaankan duulaanka xiga iyo meel khayr inay ku raacaan hadday kaa fasax warsadaan, faqul dheh amar eebba wey lan takhrujuu amaad baxdaan lama le maciya aniga la jiridayda abadan, laa khaswadan xigta walaa ta xigta walaa weligiin iyo allihiin dib ii raaci maysaan. Lan takhrujuu ma bixi doontaan maciya aniga la jiridayda, waa laga hoojiyey. Wa aakhiru ghazawaati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam Tabuuka sanata 9 ayay ahayd, sanata 10 min alhijra suubanaha waa la oobsaday. Kolkaas suxbatu rasuulillaahi hadday kii Tabuuka ka hareen dibba rasuulka uma duulin calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaa ku dhacay? Kolkau tanaa ku dhacday. Lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jiridayda abadan weligiin iyo allihiin, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya la jiridayda caduwan colaan la dagaalamayo la dagaalami maysaan. Sababkuna inakum idinka ayaa radiitum ku raalli noqoteen bilqucuudi fariisasho awala mara markii hore Tabuuka la aadayey, haddeerna faqcuduu fariista maca alkhaalifiin dumarka iyo carruurta iyo haweenka guri joogta xoolaha manayga iyo makulaashiya daksiga la jooga waxaasaad lamid tihiin, bal maca alictidaar daksiga iyo waxaasaa ka fiican iyo makulaasha. Maca alkhaalifiin kuwa macood la joogow. Walaa tusalli waxaynu ku nimid markaynu walaa tusalli nimid munaafiqiinta ninkii ugu weynaa Cabdullaahi bni Ubay bni Saloola ayaynu u nimid. Cabdullaahi bni Ubay ra'iisulmunaafiqiin wey, qiso gaaban buu leeyahy. Xabaab Abulxabaab baa la odhan jiray. Qisadiisa waxaa wey nin bale oo musiibo ah ayuu ahaa, aada u qurux badan oo codkara sida suuratulmunaafiquun ay tilmaamayso, say tilmaamayso haddii uu hadlaayo laysma dhaqaajin karin. Wain yaquuluu tasmac liqawmihim waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim. Kolkaa nin qurux badan oo laf weyn oo codkaru ahaa, nabadoonnima u qalqaalsanay. Muhaajiriin maahe ansaar, Aws iyo Khasraj labadoo la isku daray inuu boqor noqdo. Kolka dhiishii baa tollay, dhiil aleeliya waxaa la geliyaa madaxa la gelin jiray, taaj baa loo yaqiinay. Dhiishii oo qalqaashan aleeshii tican tahay, caana ku daadintii dhimanta, timaha inta laga xiro xoogaa caanaha lagu daadiyo mood la yidhaah dhiisha nab loogu siiyo ayuu suubanaha yimid oo muhaajira. Markaa nimuu ilaah doortaa yimid, nin bani aadam doortay maqiimi buu leeyahy, yaa u baahan muxuu qabanayo? Idan halkaasuu ninkii ku curyaamay.
Colaad hari weydaa ku dhacday, nabigii buu la coloobay, wuxuu iska dhigay nin la inqilaabay oo kale. Maxaa jira maxalul ijmaac buu ahaa, Madiiniya waxa gaararkeeda dega oo dhan buu atoore u ah. Ninkii marka waa qaboobi waay, waa qanci waayey, iska joogay ninkii. Ninkii baa baktiyey. Nin qiimi badan buu dhalay, Xubaab la oran jiray. Rasuulkaa ka bedelay, Cabdullaahi buu bixiyey. Wuxuu yidhi Xubaab ismun min asmaa'i shaytaan. Wiilkii baa muslim toosan noqday, odagiina gaal xun wey. Kolka markuu wiilkii toosay odagii baktiyey buu rasuulka u yimid. Wiilkuna qisuu leeyahay. Rasuulka intuu u yimid, yaa rasuulallah, carabtan Madiina degan waxay ugu taqaanaa adooga nin u baari inaan ahay. Adooga markii eebba ku amree dilaysa aabbahay qanci waa, gaalnimo iyo nifaaqna maaro looga waa. Amar eebba hadduu yimaado inaad dilaysa se ay noqoto, anaa dilaya, cid kale ha u dirin, anaa luquntiis madaxiisa ku keenay. Oo maxaad u dili? Waxaan ka yaabanaya haddaad nin kale u dirtid xamiyo intay i qaado inaan aabbahayo gaaloon ogahay aan nin muslima u dilo. Kolkaani aniga isagii naaru jahanamo mudano, kolka anaa dilaaye, subaxa ay kuu dhammaato anigaa la ii dilaya. Rasuulka hadalkaan meeluu ka maruwe. Wiilkii baa jiray, wiilkii baa nabiga, wiilku wiil toosan, wiilkii baa nabiga u yimid. Adagii waa baktiyey buui. Waxaan rabi lahaa laba shay labadaba. Awalan inaad khamiiskaaga isiisid aanu geliyo ku duugay hadduu xoogaa shafaaca ku helaayo. Taaniyan inaad ila tukatido, aad adiga ila duugtid oo salaada jinaasada ku tukatid. Nabiga wuxuu yidhi khamiiskiina waa kaasa sii qaad, markaad arrimihiisa dhamayseenna isoo wargeliye. Hadhow waa la yidhi waa diyaar oo la dhaqmaydkiisii, khamiiskaagiina waa la geliyey, kaala ku tuko. Kolkuu janaasadii nabiga yimid ee salaadii Cumar baa dib ka qabtay, yaa rasuulallah, intaad wax walba ka soo badisay maad Cabdullaahi ibni Ubay ku tukanaysa, ra'iisulmunaafiqiin, soo ilaah kuuma diidin. Kolkaasuu yidhi yaa Cumar, in Allaha khayaranii istakfir lahum aw laa tastakfir lahum baa la yidhi, inaan layga aqbalayn la ii sheeg, laakiin ha ku tukan layma oran. Cumar ida xoogaa buu nabiga qajax ka jir. Cumar oo aad tacbaan oo ka xun aayaddii tan ma ohe. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tusalli, suubana ha tukan, calaa axadin, qof korkiis ha ku tukan, minhum uurka gaalada kamida, maata baktiyey, abadan weligaa ya Allah. Maanta waaba dhacday, inta maanta ka dambaysa munaafiqa ku tukani. Dayib, haddaan salaadii loo diiday hadhow qabrigiisa ma la tegi karaayo? Ilaah u dambi dhaaf ma la dhihi karaa? Walaa taqum, ha joogsanin, calaa qabrihi, munaafiq xabaashii korkeeda, laa lisalaati walaa liducaa'i walaa lilistikfaari walaa liziyaara. Uurka gaal xabaashiisa ha tegi, salaadna ha ku tukanin. Limaada yaa rab? Oo maxaa salaadii iyo ducadii iyo khayrkii rasuulka looga hojiyey? Sababka waa cad yahay. Inahum iyaga kafaruu diiday, billaahi eebba weynay diideen, wa rasuulihi suubanihay diideen, wamaatuu baktiye, wahum iyaga oo faasiquuna fallaaga. Tooba kumahayn dhimanin. Yaa rabbi, maxaad u dhaqaalayni markood caafimaadka iyo xoolihiiyo maalka uga badisay? Falaa tucjibka, waxba yayan ku yaab gelin, amwaaluhum xoolayaalkooda, walaa awlaaduhum ilmahooda. Inamaa waxa kale maaha, yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa an yucadibahum inuu iyaga naaro, bihaa caruurtii iyo xoolihii kasabka la kasba, ururinta la ururina, infaaqa ay ku bixinayiin meelayn ogolayn, wiilkii oo kaasoo horjeesta oo muslim galay, fi dunyaa adduunyada gudaheeda in lagu cadaabo ay dhib ka mutaan, watasaaqa anfusuhum nafafyaalkoodu baxdo, wahum iyaga oo kaafiruuna gaala ah. Walaa tusalli, rasuul alla waa tukan, calaa axadin qof korkii ha ku tukan, minhum kamida munaafiqiinta. Kolka gaalkii gaalnimadiisu caddayna min baabi awlaa. Kolka waxaa jinaaze lagu tukanayo, maydkiisa la mayraayo, xabaal la gelinayo, la kanfayo, muslim wey, gaal maa. Walaa tusalli ha tukan, calaa axadin qof korkii, minhum munaafiqiinta kamida, maata baktiyey, abadan weliga ayaa allaha. Walaa taqum ha joogsan, calaa qabrihi xabaashiisa korkeeda ha joogsan. Inahum iyaba kafaruu diide, bilaahi eebbay diideen, wa rasuulihi bay diideen, wamaatuu waa dhammaadeen, wahum iyaga oo faasiquuna diinta dibadda ka ah. Walaa tucjibka waxba inay ku yaabgelin, amwaaluhum xoolayaalkooda, walaa awlaaduhum. Waxaad ogaatay ilaa qofuu rabo iyo qofuusan rabin labadaba adduunyo waa siinayaa.
Laakiin diin iyo khayr qofuusan rabin ma siiyo. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. إذا قفك الدين لك سيسية خيرا لو الربا، أما الدنيا مدن للربين سيدي عبد الله بن أبي وكلا إيا مثل الربو سيدي عبد الرحمن بن عوف وكلا لبدا والله فيها. أما دين كما من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. ولا تعجبك ينكو يابقلي أموالهم حوليالكودا ولا أولادهم، وأولادهم مدان تصل وأولادهم حرورتودا، إنما هو كلامها يريد الله إبوين وحربا أن يعذبهم إياك إنو النار بها بالأموال والأولاد في الدنيا، الدنيا ذا هذا أو تزاق أنفسهم نففيالكوض باعان وهم إياك وكافرون قال. وإذا أنزلت سورة وقيب منافقين في كمدة قوة إن شيخني مر الله مركي لسود جي آيات جهات الماميسة قوة لدنا وحوق عافمات كبتي أي أورنا نلفصه. قال تعالى فبيوحوا يلي وإذا أنزلت حدي لدجيو سورة، حدي لدجيو سورتنا محل قد شيء أن آمنوا تذو قدقين رمية بالله ربك وين أقر لغو عابدو وجاهدوا مؤمنين دقالما مع رسوله إلى رسول كيسيدين كل جرى دقالما. آيات الجهاد والإيمان تلماميزا أما السورة هذه سودكتو استأذنك وحاك فصح ورسنايا أولو الطول لدنانكو وصاحبك بل كوا ضعفاء شريعة وفصح علي لكن حوقة حافماتك هنتي قبك سيد النبتل بن حارث وكله، جد بن قيس وكله، معتب بن قشير وكله، كعب بن أشرف وكله، هو يقول لنا حوقي حولي عافمات. استأذنك وحاك فصح ورسنايا وتخلف يارب كابر يايا أولو الطول قوة لدنانتا حوقة مالك كوا صاحبك ومنهم منافقين كمذا ومحيورن أيان وقالوا وحيليين ذرنا صوبنا النقال نكون أنا هانا مع القاعدين dadka iska sii jooga aan ka mid noqono ee nadaabay ku oranayaan. Ilaah baa ikhtiyaar xumaa raduu waxay ku raali noqdeen bi an yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi guri joog haweenka inay la joogaan ayay ku raali noqdeen. Wa tubica waxaa khayr laga xiray calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda ayaa miftaax macnawi ah nab eebba ku siiyey. Kolkaa shar ka bixi mayso khayrna geli maayo. Kol waa la dabciyey haddii lagu yidhi nifaaq iyo gaalnimada iyo sharta calooshooda ku jirta meelay ka baxda male waa xiran tahay. Khayr iyo wacdi iyo waani iyo iimaan iyo taaco meelay ka galaan male waa xiran tahay. Wa tubica waxaa la alxamay calaa quluubihim laabtooda korkooda oo fahum iyaga laa yafqahuun waxba garan maayaan. Idan haddaynu cabbaar waxaan ka sheekaynay inkaarta qaba dadkan qiimiga badan arag, laakiin ha yeesho oo kuwaa sidaa ha noqdeene alrasuulu suubanaha iyo waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen macahu iyagoo rasuulka la jira ayaa jaahaduu dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata wa anfusihim nafafyaalkooda wata. Wa ulaa'ika kuwa rasuulka iyo raggiisa naf iyo maal aan dib u dhigan ee jihaaday awaamirta eebba fuliyey lahum iyagaa iskale alkhayraat wanaagyaal dhammaantood iyagaa iskale. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayaa almuflixuun kuwa liibaanay oo wax alla wixii matluub ahaa gacanta ku dhigay dembi dhaaf iyo janno, wixii marhuub ahaa laga baqaayey ka badbaaday. Kolkaa khayrka ay lahaayeen iyo liibaantoodii bishayin min atafsiil dhagayso. Acadda allaahu eebba diyaar gare lahum kuwan mu'miniinta jannaatin beerayaal guryo iyo geeda leh ayuu u diyaariyey. Tajrii waxaa guryaha iyo geedaha hoostooda dareeraya min taxtiha hoosteeda alanhaar afartii webi nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamr ayaa hoos dareeraya. Khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Daalika ka ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Sidaa marka loo tilmaamay qolada dad reer baadiyaha ayaa iyagiina yimid oo munaafiqiinta tii aan ka sheekaynayna hore waa munaafiqiintii beledka, tii baadiyaha dhegayso. Wa jaa waxaa yimid almucadiruun kuwii cudur daaranayay.
Oo harid rabay min alacraab reer miyiga ka mid ahaa oo maxay rabaan iyaguna liyu'dana lahum in loo idmo inay iska haraan bay iyana doonayaan. Kolka jihaadka waataynu nidhi iyo takaaliifta waaweyn ayaa iimaanka runtaa iyo beenta kala saarta. Kuwaan cudur daartay maaha kuwaanba goobta iman oo duurkii baadiyihii iska jiro aan jihaadna raacin cudur daarashana samayn suubanana ag iman oo kuwa bilan kuwaa ka daran. Waqacadda wax iska fadhiistay oon rasuulna u iman cudurdaarna keenin aladiina waxa kadabuu llaha eebbaweyne beeniyey wa rasuulahu beeniyeyna iyagu iskaba hare. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa kafaruu xaqa diiday oo minhum kuwa yimid iyo kuwa cudur daartay iyo kuwa haray iyo munaafiqiin dhammaantood kafaruu baa shardiga. Sayusiibu aladiina wixii waxaa ku dhici doona kafaruu gaaloobo minhum kurka gaalada kamida cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Haddaynu soo sheegnay dadka intiisii kale dad loo cudur daaray baa jira, laakiin shardina lagu xiray waxalla wixii daciifa daciif markii lagu yidhaa waayeelkii waa imanaya, yaryarkiina waa imanayaan, dadka taagta daran baa imanaya. Marlaa markii la yidhaahana xanuunkooda wuxuu caadi yahay ama jiro markaa ku dhacda haysa ama waa boos iyo waxaasoo dhanaa imanaya. Kolkaa intii loo cudur daaray iyo shardiga lagu xiray dhagayso, laysa ma aha cala aducafaa dadka jilcan korkooda waa waayeelka daciif da' dhaafay 80 jir 90 jir 70 jir iyo ilmo yaroon qaangaarin daciif wey. Walaa cala almardaa dadka indhahale ee dhagahale ee feeraysane xanuunsanaya laba. Walaa cala aladiina cayrta kuwii korkooda wax ma aha aan laa yajiduuna heli karaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo jihaadkii u qaataan. Cirbaad ibni Sariyo abnaa'u Muqarin bukaa-i niman la oran jiray cayr aha ayaa kamida. Intuba xarajun dhib maaha, laakiin maxaa laga rabaa haddii jihaadkii laga cafiyey? Idaa nasaxuu hadday daacad u noqdaan lilaahi eebba weyne iyo wa rasuulihi, hadday labada u daacad yihiin oo markay haraan inay dicaayaad sameeyaan oo ay dadkii caa'ilaadkii laga tegay ama faraxumeeyaan ama buuq geliyaan, raggii waa la dhameeyey, colkii waa la jib, lama rabo. Waxaa la rabaa inay cibaadada iyo masaajidda iyo alla tuugmada ilaahu soo aruuri, ilaahu rasuulka raggiisii guul iyo gargaarsii, daacadnimaa la rabaa iyo duco. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Maa cala almuxsiniin dadka wanaagga sameeya korkooda maaha min sabiilin wadda lagula dagaalamo oo qofku hadduu muxsin yahay oo isagaba uu daacad yahay oos waddo fiican hayo mu'aakhadiyo citaab dagaal laa fi dunyaa walaa fi laakhirati midna kumale. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafid badan wey hadday wax ilduufa yeeshaan, raxiimun alla bilmu'miniin u naxariisto wey. Kuwa kana ashcariyiin bay ahaayeen intay yimaadeen yaa rasuulallah dagaalka kama hari karno gaadiidna ma haysano. Markaasaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wax idinma haya yidhi. Kolkaasay iska ooyeen. Kuwaana wax looma haysto wey. Walaa cala aladiina kuwii korkooda wax ma aha idaa maa goorta ay atowka rasuul allow kuu yimaadeen litaxmilahum inaad qaadid ood gaadiid siisid aad qulta adigii rasuulka ahaa tiri laa ajidu heli maayo maa gaadiidan axmilukum idinku qaada akhyaaray caleyhi korkiisa. Haddaad sidaa tiri oy gaadiid waayeenna tawallow jeestay aqalladoodii aaday wa acyunuhum iyagoo indhayaalkooda tafiidu ay shubmi min addamci ilin oynaya jihaadkay ka hareen oo maxay la ilmaynayaan xasanan uurxumo darteed. Maxay ka uurxun yihiin? Anlaa yajiduu inayan helayn maa yunfiquuna waxay jidkaa ku bixiyaano sahaydii iyo jiscinkii iyo gaadiidkii iyo hubkii ma heli karaan. Adduunyadan kale kamale xiise kale umale, laakiin inay ka hareen jihaadkii oo iyana wax waayeen suubanahana wax u waayeen waxay jihaada ku raacaanna waayeen walwal ay ka qabaan bay la ilmaynayaan. Kuwa waxba eebba uma haysta wey. Kolkaa dadkii macduuriinta ah oo xag eebbe looga cudur daarayna waad aragtay, munaafiqiinta waad aragtay, mujaahidiintiina waad aragtay. Waidaa unzilad haddii la dejiyo suuratun suurad haddii la dejiyo laguna dejiyo an aaminuu dadow idaylka waxaad rumaysa bilaahi macbuudka xaqaa wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi ilaa rasuulkiisa la jiridii dagaalama. Istaadanaka waxaa ku fasax warsanaya ulutawli Ladnaan iyo quwo iyo xoog iyo maal kuwa u saaxiiba oo minhum munaafiqiinta kamida. Waqaaluu waxay odhanayaan darnaa nadaa nakunaan iska ahaano maca alqaacidiin, dadka harayeen baxayn yay odhanayaan. Xishoo darrada yaxyax la-aanta arag oo ma bilcaan baa tahay markaa liidaayo aada leedahay soo ragba ma tihin. Raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dib marayaasha daa'iman wa abadan aqalada ku hara, carruurta iyo haweenka inay la jiraan bay raalli ku noqdeen. Ma nin shaksiyad iyo dadnimo iyo iimaan leh baa naag weheshanaya iyo carruur? Wax iimaanka Alla ka qaaday waa gaal. Wa tubica waxaa la xiray calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda korkeeda ayaa la xiray oo fahum iyaga laa yafqahuun wax garan maayaano, khayrna ma galo, sharna kama baxdo, shar baa ku xiran. Laakiin ha yeeshee alrasuulu suubanaha iyo waladiina asxaabta aamanuu xaqa rumeeyeen macahu suubanaha mici xaqa la rumeeyey la jiridii ayaa jaahaduu dagaalamaya biamwaalihim iyagoo xoolahoodii wata wa anfusihim nafafyaalkoodana wata aan waxba dib u dhigan. Wa ulaa'ika kuwa rasuulka iyo raggiisa lahum iyagaa iskale alkhayraatu wanaagyaal oo dhan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata ayaa almuflixuun kuwa dhuroobay oo dembi dhaaf iyo janno ku guulaystay, cadaab iyo ciqaab ka badbaaday ah. Acadda allaahu eebba diyaargare darab lahum iyaga wuxuu u darbay jannaatin beerayaal, guryo iyo geedo weeye jannaadka tajri ay qulqusho min taxtihaa hoosteeda alanhaar, caani iyo biyo malab iyo khamre ay dareerayaan. Khaalidiina tani moraalkoodii baa la dhisay say meesha ugu waarayaan. Kolkaasaa waxay u jannaysan yihiin jisman wa ruuxan wa nafsan bay janno ugu jiraan. Khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Daalika arrintaa rasuulka iyo raggiisa xagga loogu darbay eebba sheegay ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Reer baadiyihii waa kuwa kan. Wajaa waxaa yimid haddaynu ka baxnay munaafiqiintii magaalada almucadiruun kuwii cudur daaranayo min alacraab reer miyiga ka mid ah ayaa yimid. Musayne iyo Juhayne iyo kuwii duurka jiray ayaa yimid. Iyaguna maxay u yimaadeenay doonayaan inay ciidanka rag ku soo biiriyaan baa la rabay, laakiin waxay u yimaadeen in loo ogolaado inay iska haraan. Kolka iyagiina waa munaafiqiin sukaanulbaadiya ka Asadin wa Khatafaan wa rahti Caamir ibni Tufayl gidigood waa yimaadeen. Wajaa waxaa yimid almucadiruun kuwii cudur daaranayo min alacraab reer baadiyihii kamida liyu'dana lahum in harid loo ogolaado. Kuwaa iskaba haroon iman goobtaba oon fasaxna xataa soo doonanin. Waqacada waxaa iska fadhiistay aladiina waxa kadabu llaha ilaah beeniyey oo munaafiqiin ama gaalaha wa rasuuluhu beeniyeyna xilba isma saarin oo ictidaar iyo xataa kuwaan mujaamaladay sameeyeen ma ayan samayn. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa kafaruu xaqa diiday oo minhum kuwa gaaladaa kamida cadaabun cadaab baa ku dhici doona aliimun xanuujiya. Laysa xarajun dhib iyo dembi wuxuusan dul fuulin cala aducafaa dadka jilcan ee waayeel iyo carruur korkooda dembi fuula male, walaa cala almardaa dadka jiran korkooda dembi fuula male, walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi fuula male aan laa yajiduuna heli karayn maa yunfiquun waxay masruuftaan oo jidka ku cunaan jiscin iyo sahay xarajun dembi korkooda maaha. Idaa nasaxuu hadday u khayr miiraano daacad u noqdaan lilaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi hadday u daacad noqdaan. Hadday daacad noqon waayaanna munaafiqiinun bay noqonayaan. Maa cala almuxsiniin dadka wanaagga sameeyaa korkooda ma aha min sabiilin wadda lagu ciqaaba adduun iyo aakhiratoona. Wallaahu eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka ka noqda, raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta eebba rumaysee raacda. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana waxba ma aha idaa maa goorta ay atawka ayuha arasuulu alkariim ashcariyiin hadday ku yimaadeen litaxmilahum inaad qaadid ay kugu yimaadeen darteed aad qulta tidhi laa ajidu ma heli karo maa gaadiidan axmilukum akhyaara idinku qaado calayhi gaadiidka korkiisa markaad tidhi tawallow noqday wa acyunuhum iyagoo indhayaalkoodu ay tafiidu shubmi min addamci ilin xasanan uurxumo iyo walwal dartii.
Maxay la walwalayaan? Anlaa yajiduu inayan heli karin bay la murgeen maa wax ay yunfiquuna fi tariiq jidka ku bishan adduunyo kale ma rabaane jihaadkaa waxay ku raacaan waayid ay waayeen ayaa woolkan ku abuurtay. Kolkaa ilimahoodiibaa shubmaya xasanan walbahaar darti anlaa yajiduu inayan heli karin bay la walbahaarayaan maa wax ay yunfiquuna jidka ku cunaan. Wallahu aclam.